Ku-xigeenka cuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey shaqaale kala duwan oo ka socday kastamada magaalada Boorama, Looyacado, Saylac iyo Caashacdo iyo cashuuraha beriga iyo xisaabaadka ee gobolada Awdal iyo Salal lagu qaadanayay habka gargaarka degdega ah. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Boorama, Mustafe Axmed, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee degmada Boorama, Cabdilaahi Aadan Meecaad.
Tababarkani waxa weeye tababar lagu badbaadinayo dadka shaqaynaya oo ah gargaarka koowaad ama waxa loo yaqaano first aid. Markaas waxa ay muhiim u tahay nolosha goobta ay shaqadu ka socoto.
Sidii uu sheegay maamulaha kastamku, trainingkan aynu ku jirno maalintiisii labaad waxa weeye traininadii aynu qaadan jirnay training aada iyo aada uga muhiimsan weeye. Maxaa yeelay waxa weeyaan markay noqoto in la badbaadiyo naf bini aadana, wax ka qaalisan ma jiro.
Anigoo ku hadlaya magaca Sofo, guddoomiyaha Sofo Academy oo aan usoo gaabsanay Somaliland First Aid Organization Academy, tababarkaan bixinayna wuxuu ahaa tababar ku saabsan health and safety, oo macnihiisu noqonayo inuu qofku badbaadana helo, caafimaadkiina aqoon u yeesho, dhowrsooni iyo maxay ahayde uu khatarihii uu maxay ahayde hadhow toole ay suuragal tahay inuu maxay ahayde ku dhici lahaa oo aqoon uga yeesho.
Waxaa maanta noo soo xidhmaya tababar ku saabsanaa first aidka. Alxamdulilah, si fiican buu nagu dhammaaday.
Waxaa kaloo iyaguna goobta ka hadlay shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha qaatay course-kan, aan qaadaynaa inaanu gaadhsiin doono, haddii Ilaha yidhaahdo, goobihii aanu ka nimi, dibna u training garayn doono shaqaalaha aan ugu tegi doono goobihii aanu ka nimi.
Run ahaantii, topic-gan aanu qaadanay wuxuu aada faa'iido badan u leeyahay waaxihii aan ku sugnayn iyo shaqaalihii oonu dib ugu celin doono haddii uu ku dhaco wax shil ama kadisa.
Waxaa ugu dambeyntii tababarkaasi soo gebagabeeyey agaasime ku-xigeenka cuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Khadar Maxamed Maxamuud.
Tababarkan very interested buu ahaayoo shalayto xaggaa iyo xaggaa dhinacna umaan nuuxsanin, waayo ma aha goobta shaqadoo keliya, waa daruuri naftu inay barataa gurigeenna iyo caayiladeenna iyo maqaaxyaha iyo goobaha aynu joogno, meel kasta oo aan joognaba waa wax nolosheenna ku salaysan. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaheennan ka tababaray. Horta ma hambalyaan idin leeyahay mar haddii aad first aidkii idinku kow aynu maanta dhakhaatiir wada nahay. Cishadii dhawitaan soo marnay idinku ballan qaadnay inaanu tababaro fara badan bixinayno, kuwaasoo hormood u yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo ay runtii ka go'an tahay inay tayeeyaan shaqaalaha.
Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.